Guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa mar kale soo saaray go'aamo 10 qodob ka kooban oo ay ku sheegeen in lagu xakamaynayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Guddiga ayaa go'aamadan ay soo saareen waxaa ku jiray in muddo 5 maalmood gudahooda ay dalka isaga baxaan dhammaanba dadka shisheeyaha ee aan haysanin sharciga. Sida oo kalena waxay xidheen masaajidada dalka muddo 4 toddobaada. Go'aamadan ay guddigu soo saareen ayaa waxay u dhignaayeen sidan: Waxaa la xidhi doonaa dhammaan xadka Somaliland la wadaagto dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya inta lagu guda jiro cabsida laga qabo xanuunka coronavirus. Waxaa kaloo warmurtiyeedka lagu sheegay in keliya ay ka soo gudbi karaan raashinka, shidaalka, dawooyinka, agabka caafimaadka iyo sidoo kale badeecooyinka ganacsi ee kala duwan. Waxaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa 18-ka Abriil lagu daray goobihii waxbarashada ee hore fasaxa ugu jiray. Guddiga heer qaran waxaa kaloo ay xayiraad ku soo rogeen dhammaan tekadaha dalka marka laga reebo tekada magaalada Berbera oo ay kasoo degi doonaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, dawooyinka, shidaalka, agabka caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga. Gaadiidka yaryar ee ka kala shaqeeya magaalooyinka dalka waxaa lagu amray inay dhimaan xaddiga rakaabkii ay hore u qaadi jireen, islamarkaasna laga dhigay kala badh. Waxaana la sheegay in go'aankaasina uu dhaqan geli doono 15-ka Abriil. Gaadiidka tagaasida ee rakaabka qaada waxaa iyagana lagu amray in xadidaan rakaabkii ay hore u qaadi jireen, waxaana laga dhigay in gaadhiga lagu magacaabo Fitasta in ay qaadi karto hal qof oo rakaaba, tagsiga lagu magacaabo Proboxka inay qaadi karto laba qof, gaadhiga bajaajuna qaadi karto hal qof oo keliya. Gaadiidka basaska ka kala shaqeeya xaafadaha magaalada Hargeysa waxaa iyagana lagu amray in ay rakaabkii ay qaadi jireen ay kala badh qaadaan. Baskii qaadi jiray 60 qof inuu qaado 30 qof, baskii qaadi jiray 30 qof uu qaadi doono 15 qof, halka baskii qaadi jiray 15 qofna uu qaadi doono toddoba qof oo keliya. Isbeddelka qiimaha lagu raacayo gaadiidkan waxaa isla eegaya maamulada gobollada iyo degmooyinka, iskaashatooyinka iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha. Gabagabadii warmurtiyeedkan waxaa dadweynaha la faray ciddii u hoggaansami weyda go'aamadan guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus in ay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig labadaba, sida lagu sheegay warmurtiyeed ay soo saareen. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.